Aad iyo aad ugu faraxsan kasoo qayb galo xafladda buugga lagu soo bandhigayo xambaarsan wax badan oo maaragtaanay taariikhda waddankeena ay ka mid tahay, oo uu qoray qoraa Axmed Kalaas Jaamac, oo ah maxay ahayde aqoonyahanka dalka ahna maaragtaanay qof wax badan dadka ugu shaqeeyey. Kolley buugaagta waxa weeyaan waxaa maaragtaanay xogta kaydin kara weeyaan, oo qofka maaragtaanay haddii laga sheekeeyo waa la ilaawi karaa, laakiin haddii taariikhda maaragtaanay buug lagu qoro, boqolaal sanadoodba maaragtaanay ayay la heli karaa, maaragta qof taariikhdiisa badan kaydin karaa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa maaragtaanay qoraayaasha iyo dhalinyartaba inay maaragtaanay dadkeenii waaweynaaye hore uu ka mid ahaa Sheekh Khaliil iyo maaragtaanay odayaashii iyo maaragtaanay dadkeena hore maaragtaanay wax badan dadka usoo qabtay ama maaragtaanay taariikh badan ka faa'iidi lahaa, inay wax badan ka qoraan baan maxay ahayday usoo jeedin lahaa. Qof kastoo weyn oo dhintaa waa library waayaan, waxa weeyaan waa library maaragtaanay ayuu tegayaa ama maaragtaan taariikh badan buu tegayaa. Markaasina wax badan loo hadhno oo taariikhdaa badan maaragtaanay lahaayeen iyo aragnimo badan loo hadhno, waxaa loo baahan yahay qof kastoo maaragtaanay taariikh lahaa oo maaragtaanay dalkan taariikh badan ku lahaa inaynu maaragtaanay ay bugaagtooda wax ka qorno, si maaragtaanaynu dhalinyarta damaanta ugu faa'iidaystaan, wax badan ooga bartaan dalkoodii maarata taariikhdiisaba. Marka taasaan dhalinyarta usoo jeedaya, qoraayaashaba. Waxaan sidoo kale halkan kaga dhawaaqi lahaa inaana qaatay 100 buug aan u qaaday wasaaraddeeda. Kolley waxaan kaloon halkan soo jeedin lahaana kolley inay dalkeena u ducayno oo maaragtaanay ducadoo muhiimi. Waxaan soo jeedin lahaa maaragtaanay mar walba u duceyno maarata dalkeena in rabbi wax gaarsiiyo meelihii wax kala jiraan maaragtaanay wixii maaragtaanay maarata wixii jirana aan walba ka maaragtaanay ducaysano oo dalkeena ugu ducayno, ducada ugu muhiimsan taana waan soo jeedin lahaa. Intaasoo soo gebiyey. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.